Ay tallaabo u qaadayaan si ay u xaqiijiyaan tayada waxbarashada iyo maareynta hufan ee dugsiyada hoyga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kuliyadda Adeegga Shacabka Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay imtixaan tartan shaqo ee lagu tartamayay boosas qaar ka mid ah dugsiyada hoyga ee ku yaala gobollada Dowlad Deegaanka Soomaalida. 79 qof oo ka kala yimid gobollada Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa u tartamaya boosas shaqo ee xisaabaadka, maamulka dugsiga iyo waaxaha kale ee muhiimka ah ee dugsiga. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada Dowlad Deegaanka Soomaalida, Maxamed Muuse Guure, ayaa sheegay in imtixaankan uu yahay mid muhiim ah, wuxuuna muujiyey rajada ay qabaan in dhammaan musharaxiinta ay kasoo bixi doonaan aqoonta iyo khibradda looga baahan yahay si ay u bixiyaan adeeg hufan oo tayo leh.
Waxaan rajaynayaa dad fiican oo qualified ah oo aqoonta iyo khibraddii aan u baahnayn leh inay ka soo baxaan oo noqon doona insha Allahu kuwa adeeg hufan bixin doona. Imtixaanka si wada jira waxaa u qaadaya xafiiska waxbarashada iyo xafiiska adeega shacabka.
Tartankan waxaa iska kaashaday xafiiska waxbarashada Dowlad Deegaanka Soomaalida iyo xafiiska adeega shacabka Dowlad Deegaanka Soomaalida, iyadoo ujeedkiisu yahay in si daahfuran loo xusho shaqaalaha ka howlgeli doona dugsiyada hoyga, iyadoo la isticmaalayo nidaam hufan oo ku saleysan aqoonta iyo kartida qof walba, iyadoo aan loo eegeyn eex ama nin jeclaysi. Dugsiyadan loo qaadanayo dadka ayaa ah dugsiyo la hirgeliyay wixii ka dambeeyay isbeddelka Itoobiya, waxaana gaarayaan ilaa shan dugsi oo ku kala yaala gobollada Dowlad Deegaanka Soomaalida.